Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkeenii hore ee aan uga hadlay xaafadda ay Soomaalidu ka degto Addis Ababa, waxaan idinku sii dhex ballashay in lacagta waddanka Etoobiya aan idinka soo siin doono talooyin iyo warbixin kooban. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeennan oo ah mid aad u kooban. Maanta wuxuu ku saabsan yahay talooyinka aan idinka haya lacagta waddanka Etoobiya. Waddankaas dhexdiisa waxaa lagu isticmaalaa lacagta birta oo keliya, doolarkuna wuxuu ka yahay contraband. Sidaas darteed sarifka ayaa aad la isugu dhex gaadaa. Aanse sirta ku siiya, si fiican u dhuux taladayda. Haddii aad dhanka Soomaaliya ka imaanayso, laba siba waad samayn kartaa si aad uga badbaado in lacag badani kaaga dhex lunto kala bedelka dhexdiisa. Kow, lacagta aad gacan qabsiga ugu baahan tahay waxaa kuu fiican in aad kasoo sarifato gudaha Soomaaliya. Haddii aad Soomaaliya dhexdeeda kasoo sarifato $20, waxaa lagu siinayaa 1600 oo bir ugu yaraan iyo ugu badnaan 1800 oo bir. Haddiise aad isla $20 ka sarifato gudaha Etoobiya, waxaa lagu siinayaa 1100 bir ilaa iyo 1300 oo bir meesha ugu badan. Sidaas darteed waxaa kuu wanaagsan in aad Soomaaliya kasoo sarifato. Weliba waxaa jiraan wiilal gudaha garoonka dhexdiisa kugu sarifaya lacagtaada, iyagaas u maali, adna ka faa'iideyso. Tan labaad, waxaad samayn kartaa in aad lacagtaada siiba wixii ka badan $100 kusoo dirsato xawaaladaha Soomaalida, adiga oo isla adiga uun isku qoraya. Waxay ka qiimo sareeyaan sarifka suuqa gudaha Etoobiya oo waxay kugu siin doonaan bedel u dhow kii Soomaaliya ama xataa mararka qaar ka fiican. Haddii aad tahay qurbajoog ama aad haysato banki card, marnaba hadda waa sinaba ha u isticmaalin cash mashiinada meelaha yaal iyo bangiyada Etoobiya. Waxaad arkaysaa xaafadda ay Soomaalidu degto koono kasta inuu ku dhegan yahay cash machine iyo bank. Waan kaaga digayaa, ha isticmaalin. Sababtuna waa haddii ay dhacdo in aad kala baxdo lacag u dhiganta $20, waxay isugeynta sarifka iyo feegooda ku charge garayn doonaan lacag u dhow ama ka badan $35. Caqligaagu ha shaqeeyo, isticmaal xawaaladaha Soomaalida oo isku dir lacagtaada adiga un. Tag xawaalada kana soo qaado. Keliya waxay kaaga baahan yihiin ID card magacaagu ku qoran yahay, wadankuu doono iyo noocuu doono ha noqdee. Intaa waxaa sii dheer saaxiibayaal, maciishadu ma ahan mid zaa'id u qaalisan, waana meel lagu noolaan karo. Inkasta oo xaafadan Soomaalidu u badan tahay, wax kasta hadda waa wax kasta laba jibaar la gado. Tusaale, qadan idiin muuqata sida aad ka arki kartaan rasiidkeeda, waxaana laga siiyey 1300 oo bir oo markii la joogo Addis Ababa u dhiganta $20. Sidoo kale guryaha oo ah kuwo dulufyo ah oo aada u foofool xun oo musqulahooduna wax kasta banaanka yaaliin, hadda waa asturaya wax kasta ay banaanka yaaliin. Qolkii waxaa la kireeyaa $100 iyo kasii badan, waana meesha ugu kirada qaalis magaaladan Addis Ababa. Dukaamanka ku yaala xaafadan wax kasta waxaa la gadaa laba jibaar qiimaha la gado ee caadiga. Tusaale, haddii shaati magaalada laga gado $5, xaafadan dhexdeeda waxaa lagaa siinaya $10 iyo ka badan. Sidaa darteed waxaan idinkula talinaya in aad jeebkiina u naxdaan, degtaanna meelaha ay macquulka tahay qiimahooda. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan lacagta wadanka Etoobiya in xilligan ay tahay lacag aada hoos ugu sii dhacaysa. Ma ahan lacag gasha maalgashi iyo meel dhigasho toona, waa lacag aada u hooseysa, maalinba maalin ka dambaysan hoos usii dhacaysa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waddankee baa jeclaan lahaydeen in aan nagasta idinka soo sheekeeyo? Ma gudaha waddankeenaan rabtiin mase waxaa rabtiin inaan dibadda idinka soo sheekeeyo? Codkiina waa tixgeli doonaa, ila soo wadaag aragtidiina. La socda muuqaaladii dambe. Nabadeey.